በቀና ከምስራቅ አፋር ታማኝ ነው በሰንደቅ የካራማራ አሊ በርኪ።
Kanoo kale waa kii keligiis laisku qarxinaya sida ay qabaan dad badan oo Soomaaliyeed. Waa askari Etoobiyaan ah, wuxuu joogaa Xudur oo ka tirsan Koonfur Galbeed. Waxa uu sameynayo sharaxaad badan ma qaadan doonto, waa ujeedaan. Waa kuma marka cidda la doonaya inay u jawaabaan? Eeg askarigan kale, kanna waa Soomaali. Kii Soomaaliga ahaa wuxuu ku faanaa calanka Itoobiyaanka, wuxuu hees u qaadaa madaxda dalka Itoobiya, weliba isaga oo jooga magaalada Baydhabo. Waxaa lagu soo tababaray dalka Turkiga. Baydhabo waxaa loo geeyey la dagaalanka Al-Shabaab iyo nabadeynta Koonfur Galbeed. Laakiin maanta wuxuuna tusayaa Itoobiyaanka inay yihiin kuwo ku weyn deegaanada ay joogaan iyo halka isaga uu joogo. Eeg, calanka Itoobiya ayuuna tusaa, dhinaca kale calanka Soomaaliya ayaa ugu xiran, dhanka kale Koonfur Galbeed. Waa uu heesaa madaxdii. Kii Itoobiyaanka ahaana asagoo joogo dhulka ninkan calanka Itoobiyaanka uu u heesaayo ayuu inuu calankii Soomaaliya qabto, dabadeedna dhulka intuu dhigo uu ku is istaagaa, weliba isagoo erayo xagjira isticmaalaya. Waxaa wax laga aamusi kara maahan. Haddii damiir yar oo Soomaalinimo uu kugu jiro, waxaa rabnaa muuqaalkan inaan gaarsiino askarta Soomaaliya, waxaa rabnaa inaan gaarsiino madaxda dalkeena hogaamiso si tallaabo loogu qaado labadan askariba. Kan Soomaaliga waa laciif, waa dulli, waa nin calankiisii iyo sharaftiisii iyo dadnimadiisiiba siistay shilimaad yar oo Itoobiyaanka iyo magacooda uu ku raadinayo. Si lamid ah kii Itoobiyaanka Koonfur Galbeed ay ku sheegeen inuu nabad ilaalin u joogo, isaga oo dal mishaar uu ku qaato nabadeynteeda ayuu sidan u dhaqmaa. Tani wax laga aamusi kara maahan. Haddii madaxda Soomaaliya labadan askari ay tallaabo ka qaadi weyso, halkaas waxay noo caddaanayso in dalkeena uusan lahayn madax, lahayn saraakiil ciidan. Labadaa nin waa in ciqaabta ciidanka la marsiiyaa. Midna waa Etoobiyaan, midna waa Soomaali dulli ah. Weliba kan Soomaalinimada in orod looga saaro waa xitaa dadka isticmaalo baraha bulshada waxay ku ololeynayaan ninkan xereg iyo wax lamida maana, xitaa inay meesha ku arkaanba ay ku toogtaan. Lagama aamusi karo, lama qarin karo. Waa muwaadin Soomaaliyeed, calanka Soomaaliya iyo calanka Itoobiya labada dhinac ku wato, madaxdii Itoobiya u heesaayo, dhankan kalena uu joogo askari Etoobiyaan ah oo calankii Soomaaliya intuu dhulka dhigay dabadeedna ku is istaagay.
Isbitaalka Taqusiga ah Muqdisho wuxuu ku wargelinayaa dhammaan bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa in dhammaan qallimada guud laydinkugu sameeyey 50% laga bilaabo 5ta ilaa 30ka Sebteembar. Waxaa la fulin doonaa qallimadan iyadoo la isticmaalayo laparoscopic ama laser. Haddii aad u baahnayd oo aad uga baaqatay qarash badan awgeed, waa jaaniskaadii ka faa'iidayso.
Tan wax laga aamusi kara ma ahan, wax damiirka Soomaalinimada uu qarin karo ma ahan arrintan. Muuqaaladan, labadan muuqaal waxay noqdeen kuwa viralka ka noqdo warbaahinta bulshada, siiba kuwa Soomaaliya. Kana muuqaalka Itoobiyaanka dalka Itoobiya waa muuqaalka ugu hadal heynta badan. Waxay ku faanayaan maanta askari Etoobiyaana oo jooga Soomaaliya calankii Soomaaliya intuu dhulka dhigay dabadeed uu ku is istaagay. Itoobiyaanka waxay la noqotay wax aad u weyn, laakiin annaga waxay noo tahay dullinimo, laciifnimo. Askari dalkeena mishaar ku qaato inuu calankeeni dhulka dhigo dabadeedna uu sidaa ugu is istaago. Hadday jirto, waa haddeeba jirto dowlad Soomaaliyeed, waa inay labadan askari la xisaabtantaa. Haddaa muwaadin Soomaaliyeed sharaf leh dalkiisa jecel tahayna, adiguna waa inaad damiir isku yeeshaa oo muuqaaladan ka qayb qaadataa sida raggan loo ciqaabi lahaa.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.